Hawshaan qof Afrika jooga hadduu isku taataabto khatartiisay leedahay. Haddaa ka hadlaysaan xitaa waa inaa fayskiina qarsataan, aydan sheeginna inaad Soomaaliya joogtaan.
Sababtu sababtu maxay tahay?
Gabadha yar
Sababtu maxay tahay Soomaaliya?
Anaa hadda idinka dhacaya, muudka gala.
Ku soco.
Gabadhan yarta ah waa sax hooyadeed way dhimatay, laakiin waa la dilay hooyadeed si ula kaca si kas Ilaahay uma dhiman, waa la dilay gabadhan hooyadeed. Afduub bayna ku dhimatay. Gabadhan wiilka ilmaha ka dhalay waa habaryarteed runaa dhashay oo waxay joogtaa meeshan magaca loo la dhaho Germany. Habaryarteedan kale oo maaragtay ee korsatay oo hooyadeed mataanteeda ah hadda Muqdisho ku sugantay saacadda haddeer ah way fakatay. Waa qodob. Waxaa la soo sheegay gabadhan yarta ah hooye ayada habaryarteed runa oo kale oo saddexaad Shaqcaldheere ninka la dhahaa inuu qabo. Waa qodobka saddexaad.
Yaa.
Shaqcaldheeraa qabaa habaryarteed. Labadaa naag
Cunug ka dhalay, hal wiil oo ka dhalay.
Muudka gala walaalayaal, sheekadu way badan tahay, muudka.
Yo yo.
Gabadhan habaryarteed oo labadaa gabdhood la dhalatay aa ninkan Cali Dheere la dhaho carruur u dhashay oo qabo, hadduu qabaa naaw as dhegaysano. Gabadhan marka hooyadeed qaab afduub ah baa lagu keenay baa layihi Afriko Sooma Muqdisho. Markay Muqdisho timid waxaa la yidhi gabadhaas hooyadeed waxaa la yidhi meel dhakhtara loo kaxaynay sidii qof khaakhaayrsan camal oo waa laysoo waa la cawriyey wax saasa walba meeshaasaa layga hayaa. Dadku waxay leeyihiin sixir baa loo qabtay. Gabadhan waa la kaxeeyey. Gabadhan aabaheed nin maalqabeen u ahaa baa la ninkii waardiyaha u ahaa oo guriga waashi maangaarka ka ahaa baa gabadhan hooyadeed gaari ku qaaday iyo islaantan hadda ee soo korsatay. Labadooda labada dumarka mataanay ahaayeen baa lay. Gabadhan marka gabadha korsatay waxay jeclayd baa lay gabadhan aabaheed oo dumaashigeed ah. Waxaa la dhahay gaari baa lagu qaaday. Gaarigii markii lagu qaaday wuxuu yidhi wiilkii gaariga ku qaaday Maraykan buu xaadirku yuu joogaa, waa reer Maraykan, reer Maansuuro weeye. Markii gabadhii gaarigii lagu qaaday wuxuu yidhi nin gafuurku u xiran yahay oo maaskaraati ah baa wuxuu yidhi gaarigaan waday dabadiisii isa soo taagay meel cidla oo durduura. Markay maraysaa la istaagay, gaariga xaggiisa dambe istaagan, isaguna shirku fadhiyaa. Waxay ku tiri markaasna wuu maqlayaa. Waxay ku tiri markaa aniga wax raadraaca in laygu helo ma rabo, macnihii qoftaan qaaraji aniga in laysoo raadraacana ma rabay tiraahday. Markuu sidaa
Intee la joogaa marka? Intee la joogaa?
Waa Muqdisho, meel baadiyahooda ayaga tuulo isla garanayaan oo waddamada maaragtay ee eelaydu degto meelaha ku dhow oo Muqdisho marka kor laga baxa ah.
Deenila korkeeda dhici karta, ku soco.
Haa, waxay ku tiri gabadhan raadraac ayaan la helin calaashaa u dhameen ninkana eeg sida qolyahan gafuurka u xidhan. Marka
Dalka marka dowladda way dhacday soomaha marka?
Wallaahi walaalo, dowladda inay dhacday in kale aniga markaas ma caddayn kari.
Ku soco. Ku soco.
Dee wayba dhacsan tahay say ka dhigayso.
War Soomaali dowladaa ka jirta 89-kii bay dhimatee.
Sida wararku soo saraya ninkii Maraykan buu xaadir ku yahay warka sheegaye.
Ay.
Waxaa la yiri gabadhiis markuu ku yiri ninkii sidaas, isagii dee wuu cabsaday. Gabadha qaarajinteedii baan taagnaa, qofna ma dhihi karo, kiis baa soo dabagelaya, moogtahay. Ninkii wuxuu yidhi aniga waan cabsaday, waan arkay gabadhan in maaragtay nafteeda laga dhammayn rabo. Nin kale oon saaxiibanahay ila socday baan yidhi buu yidhi gaariga kaxay, anigu guriga baan dib ugu noqonayaa maadaama washimaan gaarkii ahaa. Bartii baan uga tegay buuri, gabadhii ma soo noqon. Laakiin ninkan gabadhu inay la dilay wuu caddeeyey, wuuna ogyahay, goobjoog inuu ahaa bayna u badan tahay.
Waxaa ku weydiinaa marka warshamaanka marka gabadha ma waardiye jiray? Warshamaanka inta ku imaadasay?
Guriga ninka gabadha qabo, gabadha dhahay gabadhaas waa la dilay, gacan bini aadan bayna ku maqan tahay. Markii la shirqoolayana anigu waan ogaa, gurigii baan dib ugu soo noqday. Gabadha hooyadeed buu yidhi waa gabadhan la dilay ee iyada ay tan dhashay gabadha dhashay. Ayaydii baa barooratay, gabadhii meedayey, gabadhii meedayey. Markaasay waxay ku dheheen bale gabadhi quraan bay lasoo quraan saarayo, dhakhtarkii bay ku dhimatay. Say tiri ale gabadha duugteedii iyo xabaasheedii inaan arko baan rabaa. Maamada marka waraysiga laga qaadayana hadalkeeda dhegaysta, waxaa ku jirta islaantaasu dhakhtar bay sababsatay leedahay. Codkeeda Ridwaan Isaaq soo dhigay ee laga duubay dhegaysta, kelmaddaas way ku dhex jirtaa, si fiican usoo dhegaysta qofkan soo dhegaysaninow. Wuxuu leeyahay markaa waxay ku dhahday gabadhii meeday. Markay joojin weyda waxaa la dhahay habartii sunbaacaana loogu qasay, horaa laga sii seexiyey. Gabadhan hooyadeed waxaa la yidhi islaan libinteeda oo maalqabeena bay ahayd. Waxaa la yidhi kaloodhadaha waaweyn oo qufulma oo dahabay wadatay, hantideeda baa lagu qaarajiyey. Gabadhan walaasheedaana ka dambaysay fidmadii lagu dilay. Gabadha yartaa waa la soo qaaday.
Gabadhan saasaa qurbaha lagu keenay. Meeshaan maxaan ku dhahay
Anaa kaa soo horey, waan iga bobtay, ku soco.
Ay maamada ku korsanaysay baa lagu keenay. 13 sano markay soo gaari rabto oo 12 jir iyo wax gashay bay gabadhii waxay isku dayday maamadii inay isku daydo inay macnihii maxaan ku dhahay ay xoogaa abuse ku samayso gabadhan. Gabadh dhulka baratay oo laba bas raaci jirtay bay ahayd, oo iskuulkeedii adareyskii garanaysa, oo guriga adareyskiisii garanaysa, oo waddadii garanaysa, maadaama ay iyadu isdabar ahayd ay laba bas raaci jirtay iskuulka iyadu ay tegi jirtay, ay magacii iskuulkeedii garanayso. Marka maadaamay sidaas ahayd, gabadhii waxay tiri waxaan dareemay cadaadis tiro badan inay habaryarteed kala kulantay. Gabadhii way ka carartay habaryarteed, waxay tagtay gabadh kaloo iyada qaraaba yihiin, ma habar wadaagteed baa adiga ay ehel yihiin bay u tagtay. Waa laga soo waday walaasheed oo maaragtay carabaha joogta, habaryarteed oo Dubay joogta looga dhigay. Aroos baan gelayaa, haddaada ii imaanin ma tegayo. Gabadhi afduub baa Dubay lagaga soo dejiyay, Muqdishaa la keenay. Dharkaan xidhnaa dhar u eg bay tiri gabar loo soo xiray baa sharcigayga lagu soo kaxeeyey to habarteed dhashay muqallasnimo ahaan, oo iyada nidaamkii ila qof diyaarad iskama fuuli karo bilaa sharci. Sharciga ha yaraada ha weynaada, gabadhan waxbay wadat. Ilaah muu ahaado maxaan ku dhahayay wax yarko green cardka camal oo kale ah, sharci way haysatay gabadha. Marka ilan diyaarad wuxuu qofku aqoonsi la'aan sharci ma fuulo. Gabadha waxay tii diyaaradda dhexdeeda markay ku gamaaday maamadan waxay kala baxday boorsada wixii ugu jiray aqoonsiga, dokumentiyadii oo dhan bay kala baxday ee jeebka ku ridatay. Waa kuway gabadha yara kale ku soo celinayso, gabadha yaroo suuradeeda leh, ayada ka yar weyn laakiin isku dhar xidhan yihiin bay ku celisay sharciga oo qurbaha kusoo gelisay ama lacag ay ka qaadatay ka dhigan tahay muqallas ahaan ay booskeeda ku dabartay. Gabadhan saasaa ninkii loogu xareeyey, saasay ku ilmo dhashay. Calaaya taxaal dhibaato badan bay la kulantay. Baasaboorka Soomaaligaa samaysan la yiri, waa talaleeya waraysigeeda soo daawada qofkan daawana, waa laga gubay laba jeer, laba magac ay lagu ku kala samayso. Baasaboorkeeda wuu hallaabay si ayna Muqdisho dhinacna uga bixin. Waxaa lala ciyaaray game maskaxiyan iyo aqliyan ah, laakiin waxaa mucjisaa
Maya, maya, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay nalay 10 cunug see loogu dhali karaa?
Walaalo, waa laga dhalay gabadhan. Jaanisa ilmaha naas ku sisatay ma ilaha habartaa sheegtay waraysiga Ridwaan buu ku jiraa. 12 cunug bay dhashay gabadhan.
Gabadhan qaraabo haddii layska soo tagana horta isku xaafad baa ahayn. Dadka degan macmacaanka oo weliba degan maxaa la dhihi jiray Axmahu iyo soonahaas, qofka degana waa yaqaanaan, ma fahmaysaa? Marka aboobo, horta gabadhan wareysigeeda markaa dhageystay ani si fiican aqoon
Sorry, sorry.
Qof muddo kugu dambeysay ma fahmi kartid.
Abay, waxaa fasirtaa Macmacaanka abaa raalli ahaa, waxaa fasirtaa macmacaanka iyo meesha isla deganeedeen xaafaday ahayd.
Abaa, waxaa isla degneen wadadan oo la dhaho odaygan isheeg oo carabka oo korontada bixina saaka magaciisa sheegaya, Cizow, Cizow mataqaan?
Cisow, Cisow, jidka Cisow waa degneed.
Haa, wadada Cizow waa isla
Marka dhinaca suuq yaraha ma degneed mase dhinaca suuq boclaha?
Aniga dhinaca suuq bocolaha degneen. Aniga wadada Olombiga, kutruus Olombiga lagu degaa, moogtahay?
Ayadana marka dhinaca ninka barwaaqay jirta miya oo Khadiijo?
Iyadana waxayba degnaa Cizow bayba kasoo horjeeda, laamigay saarneyd, ma fahmaysa?
Cisow waxaa ka horjeeda Saleemo xilligii uu lahaan jiray isagu waa Saadiq la dhihi jiray abaayo.
Saadiq waa wiilka oo qababa, Saadiq waay. Marka hal hal gabadhaas waxay wiilkaasaa qabay, Saadiqa qabay. Aniga markii la guursanayay oo reerkaas gabadhaas ay degneen, ani horta waxaan u fahsanaay iyadoo ilmo haysato, ninkeeda iyada isku faraxsan yihiin, guri weyn degan, weliba guriga qayb guri weyn oo ahaa. Qofkii yaqaana Cizo soo horjeedkiisana waa yaqaanaan, guri dabaq haaf dabaq ah oo weyn ahoo shaleemo dhinac ugu taalo, dhinacna studio ugu taalo, PlayStation ku taalo oo ahaa gurigaas, ma fahamte? Cid nolol wanaagsan ku jiray ahaayeen, ma fahmaysaa? Marka gabadha iyadoo saddex cunug haysato aan horta igu dambeysay oo farxad ku jiraan, waayo qofka abuse markuu ku jiro waa dareemi kartaa, sax? Marka aniga gabar ninkeeda isku faraxsanaayeen oo ilmo haysato oo gurigeeda weliba qayb gadaale loo gooyo oo laba qol iyo fadhi iyo qol kale oo laisdhexdhex maraa degan ee degneed, ma fahmaysaa? Oo guri qurux badan ay degneed. Marka aniga waxaa 2006kii iyo 2007kii horta 2005kii taleefon oo smartphone maba jirinbo. Qofkii og oo si fiican xasuus u leh wuu fahmi karaa. Gabadhan taleefon smartphone iyo waxaas ma ka shaqaynayna Madiino. Waxaa ka shaqayn jiray Hormuud iyo Olympic iyo Nation wax la dhaho aa ka shaqayn jiray. Marka maamada Bishaare Jimcaale ani habriirteeday ahayd. Maama qofka isku dhawaayena hooyaday ahayd, ma fahmaysiin?
Marka muhiim maaha inaan magac meeshan ka sheego. Qofka marka dhibaato hadday ku jirto, ayeeyadeed baa joogtay oo Xadiye la dhaho, Alla raxma raaximiin, hadda Allah u naxariis, way dhimatay. Maamooyin badanaa joogeen. Maamo oo waxaa joogta xataa oo Celi Cumar oo diyaarad jaadka u soo degtay deris ahaayeen ayuka, ma fahmaysaa? Maamadaas maamadan ay Bishaare ay isku dhawaayeen. Adiga gurigeedu Bishaaran qof social ay ahayd oo gurigeedu waa laiskugu imaanaya.
Saadaq iyo Eedo Bishaare miyaa gabadhan hooyadood miyaa? Eedo Bishaare baa dhashay?
Bishaare Jimcaalaa dhashay, maya, habaryar u tahay. Marka hal mar muudkii galaa dhamaystay. Markay dhageyso, qofka markuu dhibaato ku jiro waa la dareemi karaa. Anin markaas qof maadaama qof yar aa ahaa, ani qof la abuyuusa iyo qof farxad ku jirto, ani qof farxad ku jirto oo wejigeed aan xumaan uga jeedin, markaa ahanin qof wanaagsan la umaleeya, nolol fiican inay ku jirto la umaleynaya, ma fahmaysa? Sababtoo aani guri oo cunto xumo ka jirta ma ahayn, guri oo adi nucnuc ku jira ma ahayn, sababta guri farxad ka jirta ahayd oo la isku imaanayo. Oo gabadhaasna Bishaarana waxay ahayd Bishaaro heer toleeday ahayd, Mursadoo dhan ay gacan ku haysay. Run in la isku sheegaa fiican, moogtahay? Mursadana weligeed maysan kala saarin.
Gabadhan hadda ninka qabi jiray Saadiq miya? Saadiq baa qabi jiray?
Saadaq gabadhoo guursanaya waaye. Marka hadda aniga Saadaq la dhahaayo cabtooy waaye, hebeloobow cabaa, gabarta buu dilay, waxaan aan wax gadaasheeda ka cusub waaye. Saadaq wiil maskiin buu ahaa, naagtiis wuu ku faraxsanaa, gurigiis wuu ku faraxsanaa, family fiicanay ahaayeen. Laakiin qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Gadaasheeda jaad isigaar waa la baran karaa, dhalinyarada jaad isigaar iyo waxaan way baran karaan, ma diidani. Laakiin gabadhan abuyuuska lagu haayay iyo inay dibadda ka imaadana waa ogahay. Gabadhan in dibadda laga keenay oo gabadhan wiilkan ay isguursadeen, waxaasoo dhanna waa la socdaa, ma fahmaysaa?
Muhiimadda annaga fasiraad ninkaas uma baahni, just waxaan rabnay inaan ogaano gabadhan in la soo waday oo Soomaaliya la keeno. That's the point geena.
Haa, gabadhan Yurub horta waa laga keenay, ninkaana waa isguursadeen.
Thank you. Annagana waa noo cadaysa gabadhan in la soo waday. Annaga wixii idin kaleeto privatekeeda.
Haa, gabadhan waa la soo wada horta guriga ka imaada, laakiin aniga uma fiiri, jaala isfahano, gabadhan in abuse lagu keenay, in la soo afduubay, taas ma ka warhaayay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno waxaa waa inta Soomaaliya hoos joogto waa noo cadday kartaa gabadhan in la keeno Soomaaliya, soo ma?
Soomaaliya waa la keenay gabadhaas, inay dibadda ka imaada oo Soomaaliya la keenay.
Qasab lagu keenay.
Xataa saddex da markay dhalaysay af Soomaaligeed ma saxsaneen, dadkii qaano waa yaqaaneen.
Fiiri, qasab ha lagu keenay yaa lagu keenin, annaga we not necessary. Muhiimadda waxaa waaye gabadhan inay point gabar British ay tahay, waddankaas ku dhalatay.
Aniga horta way ku dhalatana kuma dhihi karo, way tagtana kuma dhihi karo, laakiin in dibadda laga keenay oo guriga la keenay oo ninkaan ay isku faraxsanaayeen aan kuu sheegaa.
Oo af Soomaali ay ku hadli aqoonin, soo ma?
Haa, aniga horta wiilashaas iyo maadaas horta Bishaaro saddex cunugee dhashay, laba wiil iyo gabaree dhashay. Markii Saadaq iyo wiilka yar ee hadda inuu Jarmal la jooga umaleynaa iyo gabadha Nairobi ka soo ambabaxeen, gabadhaas kaligeeda guriga looga soo tegay. I dhegeysayaa hal mar, meeshaas boontiga ha ka fiirsada. Bishaaro markay tagtay Jarmal, saddexdeeda cunugay u dacwootay, waxay u dacwootay Saadaq.
Laakiin dhibka meesha taalla waxaa waaye gabadhaas dhibaato ma ku dhacday?
Marka i dhegeyso, qofka markuu abuse ku jiraan Maya.
Haa.
Jeela, i dhegeyso abaaya, abaa, i dhegeyso. Meeshaas inay dulmi ka jirtaa, meeshaas boontiga ha laga baxsada. Soomaaliya dhul iyo dhinacaa isleh. Ani gabadhan waa la abuse karaa, lama abuse karo kuma dhihi kari. Waa hooyo, waa la dhibaateyn karaa, mala dhibaateyna ma ku dhihi kari. Laakiin haddii lii dhibaateynayo, jaanis haddaa meel ka arko waa ka baxaya, sax? Ilaa kuma sii jiraayo.
Haddaan luqad aqoonina, meelaan ku baxsada aan aqoonina.
Marka i dhegeyso, marka hal maadaa ku tusaa, marka hal meel akaa tusaa. Fiiri, Saadiq iyo Saabir iyo Samiira Nairobi aa la keenay. Qofka og waa og yihiin, Nairobi aa la keenay, gurigaa looga soo tegay. Leeli iyo caruurteeda bisaa looga soo tegay, Leeli iyo caruurteeda looga soo tegaye. Leeloy hadday dhibaateysanta ama abuse ay ku jirto ama ay ku jirto xataa iridda waa ka bixi waa nafsadeeda badbaadsaba ay ku jirta. Walaalayaalo, Soomaaliya waa la buuxaaye, macmacaankana waa laiswada yaqaanaaye, ciidanaa buuxo meel kasta.
Ilmaheeda darteed hadday u samaysan ilmaha Ilmaha.
Stationaa joogo. No.
Ilmaha
Station meesha Stationaa jiro.
Wax yar Diana.
Idhegeysa hal mar aan dhamaysto.
Diana, ina hooyo wax yar iisug, wax yar iisug.
Hal mar aan dhamaysto.
Fiiriya.
Meesha saldhig galbeed ee aba aan dhamaystano, meesha boontiga ka arka, saldhig galbeeda meesha ku yaalo Oo ciidamo badanaa meesha ku yaalo aa joogaan.
Haye, ku soco.
Haddii ee dhibaato ku jirtay ee ilmaheeda intay dhali karta ee dhashay oo Ilaahay jaanis siiyey inay ka baxdo, saldhigga ugu horreeya ma iska dhiibi karin?